ربنا الله ذو الجلال، ربنا الله ذو الكمال.
Waxaa magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud si milgale lagu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha urur-siyaasadeedka Towfiiq Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo maalmahanba safar socdaal ah ku mariyey deegaano ka tirsan Mudug iyo Galgaduud, oo hadda aan ku sugannahay degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa degmada Godinlabe waxaa ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Godinlabe ugu horeeya gudoomiyaha degmada Godinlabe Culmowdiin iyo boqolaal shacabka reer Godinlabe ah.
Wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, guddoomiyaha xisbiga Towfiiq, iyo akhyaarta kale ee la socota ayaan maantay kusoo dhoweyneynaa degmada Godinlabe. Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, guddoomiyaha xisbiga Towfiiq, guddoomiye, kusoo dhowow degmada Godinlabe, kusoo dhowow dadkaagii iyo dalkaagii, kusoo dhowow dadku jecel, kusoo dhowow saakay salaada subax kabacdi ilaa saacaddan dad kuu taagnaa, dad u jeelan aragtidaada, dad ay qaymo weyn ugu fadhiso inaad ku soo marto, aad soo siyaarato. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay imaanshahaaga.
Nagu soo dhoweeyey maanta degmada tan Godinlabe, ayagoon u kala harin bulshada qaybahoodii kala gedisnaa. Waxaan leenahay dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku soo maraynay deegaamada ama degmooyinka iyo gobollada Galmudug safar ahay wacyigelin ee safar nabadeed ah, kaasoo ka soo bilownay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Doorasho maadaama ay dhacayso Galmudug ka dhacayso oo la cilaamiyey, wacyigelinteedii iyo ku boorinteedii inay ka qayb qaataan bulshada qaybahooda kala gedisan, iyo in maalanba aan aragno wujuuhda wanaagsan ee kala gedisan ee degmooyinka Galmudug ku nool. Socodkeennu qaybahaas ayaa ka mid ahaa waxyaabihii uu ku saabsanaay. Waa ku faraxsannahay aniga iyo wafdiga ila socdaa inaan maanta ku soo gaarno halkan safarkeennii degmada tan Godinlabe, annakoo weliba xala joognay degmadii weyneed ee Baxda, Baxdo oo degmadiineed ah oo haddana ah difaacii deegaamadan oo dhan. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa inaan soo gaarno halkan. Sida la og yahay, waxaa iclaamisay dowladda federaalka Soomaaliya inay ka dhacayso waddanka doorasho qof iyo cod ah, markaana ay ka dhacayso maamul goboleedyada maamul ka mida oo midkan maamulkan Galmudug ah. Bulshada qaybaheedii kala gedisnaa way qabaan wacyigelintaas. Waxaa ku tartami doona ururo kala gedisan ayaa ku tartamaya oo ajiibay naadadii dowladda federaalku ay naadiyeen doorasho qof iyo cod ah. Ururka Towfiiq wuxuu ka mid yahaa ururada ajiibay ee aqbalay in waddanka doorasho qof iyo cod uu ka dhacdo oo bulshada la weydiisto codkooda. Waxaan idin weydiisanaynaa codkiinna inaad yacni nagu gacan siisaan oo aad soo saartaan gabdho iyo wiilal ka soo jeeda degmada tan Godinlabe, si ay hadhow ugu adeegaan bulshada qaybaheeda kala gedisan ee doortay.
Xuseen Xaaji Bulbul, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Godinlabe.